Hay-adda khayriga ee Alraxma oo sannad kasta bisha barakaysan ee Ramadaan magaalada Hargeysa ugu qaybi dadka jilicda afur iyo casho dhammaystiran ayaa waxa ay afur iyo cashoba gaadhsiiyeen dadka jilicda san ee ku sugan xisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Alraxma, iyo Maxamed oo isna ka mid ah halwadeennada hay-addani ayaa faahfaahinaya barnaamijkani afurwadareedka, waxayna u duceeyeen dadka muxsiniinta ah ee la soo baxay sadaqadani.
Halkan maanta waxaan u malaynayaa bishii Rabadaan kowdeedii aynu ka bilowna afurka. Afurku waanu soconayaa insha Allah billahi kariim ilaa iyo intay bishu ay dhammaanayso bisha Rabadaan. Waxaynu doonaynaa bisha Rabadaan in aynu u mahadnaqno qofka wax soo bixisanaya ee bishaa Rabadaan nagala qayb galay, ee Jimciyata Raxma kala qayb galay afurkaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wuxuu naga mudanaynaa jazaaka Allah khayr. Qof wal oo wax ku darsada oo dadkooda afuriya waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran. Dhowr goobood baanu afurinaa, halka waa ka mid weeyaan. Ilaa haddii 400 oo waxlaa baanu afurinaa maalin walba. Marka goobtani waa goob muhiima, waxa weeye waa goobta dhakhtarka dhexdiisa weeyaan. Waxaynu u baahannahay dadka gobollada ka yimid ama meelaha fog ka yimid ee dadka beeshinka haya ee dhibaataysan inaynu afurino. Waxaanaynu doonaynaa waxa yaraynu sugayna waxbuu noqonayaa, intaa aynu sugayna waxbay noqonaysaa. Marka waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadka walaalahay halkan fadhiya, aad baan ugu mahadnaqayaa agaasimaha dhakhtarka, Ilaahay khayr ha siiye, oo naftiisa tabaruc ku wada oo ilaa weligii tabaruc ku soo waday. Waan u mahadnaqayaa oo maanta aan ku yidhi aanu ka qayb qaadano afurka maanta halkan lagu afuray, aan ka qayb qaadano, iga soo ajiibay. Aad baan ugu mahadnaqayaa isagana, jazaah Allah khayr baan leeyahay, Allah ku xafidaan leeyahay.
Waxaannu idin leenahay bahda ku xidhan jimciyaddan Arraxma, waxaannu idin leenahay aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Idinka la'aanteen may socoteen hawshani, laakiin waxay ku socotaa waa idinka weeyaan, hadday dalka gudihiisa tahay iyo hadday dibadda tahayba. Waxaannu idin leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, maalka halkaad ka soo saaraysaan wax ka khayr badan Allah idinku beddelo. Waa maalin jimco ah weeyaan, waxa weeyi saacaddana saacaddii ijaabadaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay inooga dhigo. Waxaannu idin leenahay walaalihiin baad garab taagan tihiin. Runtii maanta waxaan dhakhtarkan soo maray wax fara badan baa ii kordhay. War qof kastoo intaad caafimaadka qabto ayaad wax ka faa'iidaysan kartaa. Wallaahi maanta waxaan soo arkay cimro aad iyo aad u weyn baan soo arkay, wax iga runtii aan marka horaan arag yaan soo arkay. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin barakeeye. Qofka jeebkiisa wax ku jiraanow, intaad caafimaadka qabto ayaad wax bixisan kartaa.
Dhankiisana Doctor Axmed Askar, agaasimaha xisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, ayaa u mahadnaqay hay-adda khayriga ee Alraxma, waxaanu xusay in Rabadaan kasta ay sidan oo kale dadka ugu keenaan afur iyo casho wada socdaba.
Sheekha iyo charity-ga waxa weeyaan muddo badan ayaanu maaragtay wada soconnay. Runtii iminka 10 sano in ka badan ayay wadeen hawshan. Intii aanan isbitaalkan aan joogay waan iskugu iman jiray. Waa sheekhu waa dadaalka badan yahay, Ilaahay ha barakeeyo. Waxa weeyaan hawshan unma qabtay, hawlo kaloo badan oo waraabinta iyo biyaha iyo ceelasha iyo ciidda, wakhtiga ciidda intaba iyo afurka ayuu intaa ay wadeen. Waxaan leenahay dadka iyaguna ka qayb qaatay ee maaragtay maanta iyaguna wax ku darsaday afurkan la bixinayo bishan Ramadaan, waxaan leenahay wada, Ilaahay ha idiin barakeeyo lacagta aad la baxdeen iyo wixii aad ku darsateenba. Sawaabka aakhiro Ilaahay baa idin siin doona, meel ay ka weyn tahay baad helaysaan. Hala taageero Sheekh Cabdallah iyo charity-ga Arraxma. Yacni insha Allah haddaynu nahay bulshada reer Somaliland, hala taageero. Waxay wadaan camal wanaagsan bay wadaan, camal khayr bay wadaan, hala taageero. Waxaana leeyahay afurka Ilaahay shifaha inooga dhigo dadka maaragtay maanta halkan ku afuraya, ayaamo kalena Ilaahayna gaadhsiiyo.
Barnaamijkan khayriga ee Afuri Walaalkaa oo Afur u Baahan oo intii Rabadaanta lagu guda jirayba ay hay-adda Alraxma ka waday magaalada Hargeysa ayaa waxaa maalin kasta ka faa'iidaysta ku dhowaad 500 oo qof oo ka mid ah dadka aan awoodin afurka. Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.